Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay gabagabada shir madaxeedka 14aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Makal Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Qatar. Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu qorsheynayay inuu dilo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qaramada Midoobey ayaa si kulul u cambaareysay sargaal ka tirsanaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa sanadkii labaad deeq lacageed guddoonsiiyey caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii Muqdisho ku geeriyooday wixii ka dambeeyey 2007-dii. Roobabkii ka da-ay deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa saameyn ku yeeshay dad danyar ah oo deegaansanayay deegaano ka tirsan Burtinle. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa agab guddoonsiisay caruurta agoonta ah ee lagu xanaaneeyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kuuriyada Waqooyi ayaa la tilmaamayaa inay qaarijisay ergeygii u qaabilsanaa wadaxaajoodka hubka nucleer-ka. Roobabkii ka da-ay deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag ayaa saameyn ku yeeshay dad danyar ah oo deegaansanayay deegaano hoostaga deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag. U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa magaalada Cadaado. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna waxaa qayb ka ah Puntland oo magacowday guddiga gurmadka fatahaadaha. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargarooba.